Hayaanyaho hilinkeedii toosdhaa hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaanyaho hilinkeedii toosdhaa hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Dhegaystayaal, bulshadu waa lafdhabarta maamul wanaagga. Haddii aanay bulshadu si wada jira uga qayb qaadan hirgelinta mabaadi'da maamul wanaaggu, ma noqonayo mid hana qaada. Bulsho iyo dowlad wada jira ayaa hirgelin kara mabaadi'da uu ku dhisan yahay maamul wanaagga ay Somaliland u jeelan tahay. Haddaba, kulan la xidhiidha doorka bulshada ee ka qayb qaadashada maamul wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada Burco, kaasoo ay ka qayb galeen madax ka socotay laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda maamul wanaagga ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, ayaa tafaasiil ka bixiyey nuxurka uu daaran yahay kulan howleedkaasi.
Komishanka maamul wanaaggu waxaa la aasaasay ama la magacaabayba magacaabis iyo aasaas digreeto wadata 2010-kii, waxaana aasaasay digreetana ku soo saaray madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaanu curtay isla ballanqaadkii teeramkii hore ee xisbiga Kulmiye. Maanta waxa uu jirsaday 11 sano. Marka la eego sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxa uu leeyahay xeer uu ku aasaasan yahay oo la yidhaahdo xeerka Komishanka Maamul Wanaagga, ay sumaddiisuna tahay 58/2012. Haddaba xilka iyo waajibaadka uu ku shaqeeyaa oo ka kooban 10 farqadood oo ka farcama qodobka lixaad ee isla xeerkaas ayaa siinaya xilka iyo waajibaadka uu komishinku leeyahay. Markaad eegto qodobka lixaad farqadiisa koowaad, waxa ay sugaysaa inuu komishinku u madax bannaan yahay howlihiisa uu xil saaran yahay, waxaana uu ka reebayaa in laga hor yimaado xilgudashadiisa. Haddaba marka ay saa tahay oo madax bannaanin la siiyey, maxaa uu u madax bannaan yahay weeye? Shaqadeeba hadduu u madax bannaan yahay weeye? Shaqada uu madax bannaan yahay waxa weeye shaqo kasta oo xeerkan ku xusan uu qabanaya. Xeerkan dhexdiisa shaqo walba ku xusan hadaad eegtaan waraaqahanii hor yaalla ee mandates kusoo xusan yahay waa maamul wanaag iyo in lala dagaalamo musuqmaasuq. Xeerkay ku dhex xusan tahay. Marka maamul wanaag iyo lala dagaalamo musuq maasuq ku dhex xusan tahay, waxa weeye xaggee laga eegaya? Waxa weeye wuxuu madax bannaanayaa inuu baari karo goob walba oo hay'ado dowladeed joogaan, ama ahaato mid dhexe, ama ahaato dowlad hoose, ama ahaato shirkad la wada leeyahay oo triple B ah wuu baadhaya. Waxaa kaloo uu samayn karaa dabagal, kormeer iyo qiimeyn buu madax bannaanan karaa. Tala leeyahay uu madax bannaanaya, cidina kama hor istaagi karto. Waa taa. Isla qodobka farqadiisa labaad oo odhanaysa wuxuu darsid iyo qiimeyn ku samaynayaa nidaamka maamul iyo hay'adaha dowladda iyo ka soo talabixinta hanaanka lagu toosinayo. Taasna waa waajibaadkiisa uu xeerkaasi siiyey isla farqadda lixaad, qodobka lixaad isla farqadiisa labaad. Haddaba maxaa la daraasadaynayaa wey? Maxaa la daraasadaynayaa oo la qiimeynayaa? Waxaa la daraasadaynayaa oo la qiimeynayaa waxa weeye waa in cilmi baadhis lagu sameeyo hanaanka shaqo ee hay'adaha dowladda.
Hanaanka adeeg bixineed ee hay-adaha dowladda.
Sidoo kale, guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa tilmaamay sida ay bulshadu uga qayb qaadan karto maamul wanaagga.
Isagoo runtii commissionku qodobkiisa lixaad faqradda sagaalaad ay ka hadasho wax la yidhaahdo ilaalinta saacadaha shaqada, uu commissionku ku kormeero hay-adaha kala duwan ee dowladda in saacadaha shaqada ee loogu talagalay qofka muwaadinkaa in loo shaqeeyo ee adeegga loo qabta inay 8dii saacadood tahay, shaqada iyada ay ka mid tahay, waajibaad ka mid tahay. Haddana inay dib inooga dhacdo oo in ku dhow saacad, oon filaya in dhaxan malaa jirtay. Runtii komishanka maamul wanaaggu waxyaaluhu ka shaqeeyo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ilaalinta sharciga. Waxa la idhaha sharciga oo la ilaaliyo oo ah tiirka ugu muhiimsan marka laga hadlayo maamul wanaagga, oo dhammaantii dadka bartan fadhiyaa qof qof garanaya ma jiro, ilaa wuxuu garanaya waa shaqada ay wadaagaan iyo shaqada ka dhexaysa. Inuu commissionku dadkan isugu yeedho, doorkan ka hadlaa, waa mandate-ka siinaya sharciyadda inaan maanta halkan isugu nimaado ka soo qayb galaa. Waxaa jira shir noocaas ah, waa sharciyadda maamul wanaagga. Sharciga waa waxa adduunka oo dhamida ku dhisan yahay sidaan la wada soconno, oo inagu maadaama nahay ummad muslimna dee dastuurka aynu ku shaqayno waxaa weeyaan Qur-aanka kariimka ah, wixii ka farcamaalada waa axaadiistii fasiraysay iyo aqwaashii kale. Qofku markuu sharciga jebiyo ee uu sharciga garab maro, komishanka maamul wanaagga waxa ku xigta waxa la dhahdo isla xisaabtan, in qofkii la weydiiyo waxaa ku kalifaya inuu garab cararo sharciga. Runtii waxaa muhiima oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 4tii sane ugu dambeeyey waxyaalihii maamul wanaagga laga qabtay ugu muhiimsanaa, oo filayo halkan dad badan oo fadhiya inay ka mid yihiin laga yaabo, barnaamijka laga shaqo qaran oo ah barnaamijka ugu muhiimsan ee qaranka laga qabtay, oo awal hore meelaha laga hadlay marka laga hadla leeyahay sharciga ha la raaco, ha la isla xisaabtamo, daahfurnaanta laga hadlayo, banyaalnimada laga hadlayo ay muhiim tahay. Mashruuca amba barnaamijka laga shaqo qaran waa barnaamijka ku calaamadsan waxa la yidhaahdo maamul wanaagga. Marka runtii waxay noo caddaynaysaa, waxaa laga yaabaa isuduwayaasha kama fadhiyaan, waxaa markaa runtii laga yaabaa in wasaaradaha ay joogaan ee gobolka u matelaan in lagu soo qoro uun dad shaqaala oo la leeyahay barnaamij shaqa qaran bay ka soo baxay. Taas markaa waa waxaan rabno halkaynu doonay inaynu gaadhno haddii la yidhaahdo, oo ah qof kastaa sharcigaa la raacayo inuu u arko inuu yahay kii isaga ilaalinayey iyo inuu yahay kii isaga qabanayey. Waxaa runtii iyana barnaamijyada kale ee muhiimka la qabtay ka mid ah waxa loo yaqaano qandaraasyada, oo iyana qayb muhiima ka ahayd. Runtii komishanka maamul wanaaggu haddaba muxuu ka aaminsan yahay doorkay bulshadu ku leedahay waxa la yidhaahdo in kor loo qaado maamul wanaagga? Waxaa laga yaabaa in dhammaan dadka mas-uuliyiinta halkan fadhiya kala duwan, isuduwayaashu de way garanayaan, mas-uuliyiinta kale way garanayaan, cidda ugu badan ee maamul xumada samaysa waa dadweynaha. Cidda doonaysa in sharciga la jebiyo, cidda doonaysa inaan cid lala xisaabtamin, cidda doonaysa in musuq la sameeyo, cidda rabta in qofkan qaraabakiil shaqada loogu qoro, cidda doonaysa inaan qofka shaqada xumeeyo sharciga aan la marin waa bulshada. Haddii bulshadu markaa tahay dad doonaya in aan waxaynu ka sheekayna aanay dhicin, waxaa halkaa ka soo baxaya inaanay suurtagal ahayn inu gaadhno maamul wanaagga la doonayo. Waayo qofka mas-uulka ee xafiiska joogaa waxa weeyaan isagaa ah qofka lala xisaabtamayo, isagaa adeegaa, waa adeegi, waa qof adeegaa. Markaasaan rabnaa waxa weyaan doorka ay bulshadu ku leedahay maamul wanaagga in kor loo qaado oo hoos loo dhigo waxaa la yidhahaa maamul xumada hoos loo dhigaa, waxa weeyaan doorka ugu muhiimsan, waana lafdhabarta waxaa la yidhaahdo bulshadu in kor loo qaado hanaanka maamul wanaagga ee kala duwanee qaranka. Isla markaana haddii maamul wanaagga bulshadu ay ka shaqayn weydo, waa halka aynu ka dareemi karno inaanay wax maamul wanaagga waddanka ka jirin.
Waxaa inoo muhiima dhammaanteen, maadaama bulshada nahay, inaynu u aragno dadka hay-adaha dowladda joogay mas-uuliyiinta inay yihiin dadkii innaga inoo adeegayey, innaguna aynu nahay dadkii adeegga loo qabanayey. Sidaa darteed aynu ilaalino shuruucda, aynu ilaalino waxaa la yidhaahdo maamul wanaagga oo dhinac walba ka soo gelaya, oo inagu noqono horseed u noqono runtii maamul wanaagga. Doorashadii marka waddanka ka dhacday oo kale, waxaan filaya doorashooyinku marka laga hadlay maamul wanaagga waa halka ugu sarreysa. Waxaa laga yaabaa doorashadii dhacday in dad badan oo deegaanka gobolka Togdheer ka tirsan oo aanay suurtagal ahayn inay ka hadhaan doorashada, oo awal hore haddii dhahdo deegaankaasa laga waayay, aanay suurtagal ahayn inay ka hadhaan, in marka aanay ka soo bixin baa laga yaabaa. Maxaa ka reebay? Waa sharciga. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin, waana ku mahadsantahay runtii kasoo qaybgalkiina.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulamada noocan oo kale oo uu wax weyn ka taraya kor u qaadista wacyiga bulshada Somaliland.
Runtii waa mas-uuliyad weyn ayuu komishinku maamul wanaaggu qaranka ugu fadhiyaa. Awoodo badan oo uu madax bannaan yahayna kolley waad aragteen oo xeerku siinayo, oo ah maamul wanaagga iyo la xisaabtanka mas-uuliyadda dhinac kastoy tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in tababarkii golayaasha deegaanka gobolka Togdheer uga socday inay qayb ka ahaayeen oo runtii halkaa waxyaabo badan noogu iftiimiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii maamul wanaag marka laga hadlayo amase waxyaabahaynu idhaahno musuq maasuq, had iyo jeer guddoomiyaha aad iyo aad u iftiimiyey. Runtii waxaad mooddaa labada shay ee mas-uuliyaddu leedahay ee bulshada lagu dhaliilo laahdo mas-uulka caynkaasi waa hebel oo waa laalushqaate ama musuq maasuqa ayuu yaqaanaa amase maamulkiisu ma wanaagsana. Had iyo jeer waxaad mooddaa in bulshadu ay qayb lixaadla ka qaadato, sababtoo ah markii la doonayo maamulku inuu hagaago oo wax walba straight ku socdaan, bulshadiibaa qalloocinaysa. Taa markaan leeyahay bulshada baa qalloocinaysa, wixii sharcigu oggolaa ayaad mooddaa inay bulshada oggolayn oo ay dacal marsan tahay. Nidaamkii shaqaalaha loo qaadanayay ee sharciga ah haddaad tidhaahdo nidaamkaa iyo nidaamkaasaa shaqaalaha loo qaadanayaa ee qofkaad waddaa shaqada ama nooca ha soo maro, waxaad mooddaa tuu wato oo reer hebelah inuu qofkaasi ku marsiinayo. Taasna waxaa halkaa ku lumaysa mas-uuliyaddii qofkaa markaa hoggaanka haya maamulka ahaa inuu baydho, uu berri ka maalina noqdo qof mas-uuliyaddiisii gudan waaya. Waxaa kaloo iyadoona dacal socota qof dangaara leh oo bulshadii ka yimi oo doonaya in loo shaqeeyaa inuu isaguna markaad u tilmaanto wixii sharcigu waafaqsanaa ee mas-uuliyadda iyo maamulkuba oggolaa, inuu taana ku yidhaahdo waxaad ogoshahay baan ku siinayaaye muraadkayga dhammee. Halkaana waxaa ku lumaysa maamulkii iyo mas-uuliyaddii qofkaasi lahaa. Runtii markaa waxaad mooddaa bulshadeennii inay in badan waaqaca iyo xeerarka dalka u yaalla ee sharcigu ogol yahay ay runtii dacal marsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa tafaasiil ka bixiyey sida ay mas-uul kasta waajib ugu tahay inuu xafiiskiisa ka muuqato astaamaha maamul wanaaggu.
Qof kasta markuu mas-uul yahay, wuxuu rasuulku tilmaamay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta inuu yahay mas-uul, raaci inuu yahay, oo waxaa markaa loo diray ee mas-uulka raaciga uu ka yahay inuu mas-uul ka yahay, shaygaana uu la weydiin doono. Sidaa darteed wuxuu qeexayaa xadiidkaasi in maamul wanaaggu uu maxay hayteena inoo jideeyey ee rasuulku sal allahu alay wasalam. Sidaa darteed ayaa qofka mas-uulka waxa looga baahan yahay inuu sameeyo maamul wanaag. Haddii qofku naftiisa uu ka bilaabo maamul wanaagga, cidda kale ee darafyadiisa ana maamul daadejin buu u samayn karaa, maamul wanaag bay ku shaqayn karaa. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay qof kasta oo mas-uulah in uu maamul wanaag marka hore isagu naftiisa iyo dhaqankiisa iyo shaqadiisa intaba uu maamul wanaag ku sameeyo. Tan markaa cidda ku xeeran ama shaqaalaha ha noqoto dowladeed ama bulshada qeybaheeda kala duwan ha noqoto, inuu markaa u daadejiyo oo ku wacyigeliyo. Aad iyo aad bay maxay teen ay waajib ugu tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinkala soo qaybgabata tababarkan muhiimka ah oo mar iyo laba midna aan ahayn, laakiin la odhan karo wakhtigiisii buu ku soo beegmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad Komishinka Maamul Wanaagga. Waxaan leeyahay insha Allahu halkaa ka wada tababaradana haddii Ilaahaymu inaad badisaan oo dadka markii wax lagu celceliyo muxuun baa kaga duxa. Laakiin waxaan rajaynayaa reer Togdheer ahaan iyo bulshada gobolka Togdheer insha Allahu tacaala in maanta ay ka faa'iidaysan doonaan inta halka fadhida oo ay gaarsiin doonaan bulshada inteeda kale. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaantii kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaan haddii Ilaahay idmo waxaa laydin bari doono inaad weelaysaan bulshadii aad ka timaadeen haddii Ilaahay idmo aad kula noqon doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana inoo furan yahay insha Allahu tababarku. Aad iyo
Toddobaadkanse intaas ayaannu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Maamul Wanaagga oo ay iska kaashadeen Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.